Warar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, waxaan ku leeyahay, haddii aad kanaalka Burco TV ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddii aad hore ila joogtay, daawade, muuqaalka inoo sii share garee, nolola garee. Guriga aad u wada jeedaan ee halkaa iminka cagaftu gelaysa ee la duduminayo waa guri ka mida guryaha magaalada Laascanood ku yaalla, waana guri lagu duminayo cagaftii aad hore u daawateen ee la yidhi xabaal waradeedo ayaa lagu qodayaa. Guryaha badan ee isku wada xiga iyo dadweynaha agtooniba waxay daawanayaan guryaha cagafta ay gelaysa ee burburinayso. Waxaana lagu eedeynaya, waxaana laleeyahay, lagu eedeynaya, waxaana laleeyahay idoor baa madfac ku dhuftay inta guriga xagga hoose cagaf laga geliyo. Wariya waraa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada adduuminaha iyo dafaa caalamka meel kastaad ka joogto, muuqaalkeena nolola share garasho, nolola garayso kanaalka Burco TV. Haddii aad ku cusubtay, inaad subscribe inaad ii saarto muuqaalada habeenadan aan soo wado ee maalin oo dhan idiin duubo. War vlog baan idiin duubay, war meelo baarkan oo qurux badan baan muuqaalada idinku soo duubay, war karbaash baan sidaa, war Laascanood aad aragtaan, war dhiilaanaan idinka sidaa. War muuqaalkii ma share garanaysaan, ina manaalay garanaysaan? Maxaa meesha igaga jirta? Kufraa hooyadii hoose, share gareeya muuqaalka ama nooga taga dee, meesha noo dhaafa. Maxaa ma qaylina, ma cabana? Ya ma qayliya soo cabda dee ilmaade rayaal meesha inaad anna i taageertaan oo aa igu taageertaan muuqaalka, inaad ii share garayso, ina lay garayso, anna aan kuu soo gudbiyo faarartan dadka ayaa ilmaade rayaal meesha aanu joogaa. Muuqaalkayga haddaad ii share garin weydo, ina lay garin weydo, in adeerkaana ahay, walaalkaana mar walba miyaan cawdaa? Dee ma cabanayo anigu. Aroorta laga bilaabo idinkaan idin soo karbaashaya, karbaashkuna waa xaggayga. Wallahi idinkaan idinka xidhanaya, Somaliland baan ka xidhanaya, ciidankaan ka xidhanaya, waxaan ka xidhanaya Isaaq. Jifi jifi baa wallahi idin fulaya, bilaahi idin fulaya, talaahi idin fulaya. Ya jifi jifi baa wallahi idin fulaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Waagu markuu baryo muuqaalka dambe aan soo diyaarinayo, muuqaalkaygaas 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000 ka kici waayo, hee aniga wax xiniyaha ay qaban maysaa. Markaan idin caayo waa daawanaysaa, comment baa iisoo qoraysaan. Markaan idin caayo waa share garanaysa, waxaa leeyahay baa nacaayo. Markaan idin caayo muuqaaladii Facebook iyo TikTok baa ula yaacaysan, uu nacaayay baa leedihi waayo. Laakiin haddii aan warnimo danta qaranka ka hadlo oo aan danta ciidanka ka hadlo oo aan danteenna ka hadlo oo aan waxyaalahan Laascaanood ka dhacaya ay raggan Harti ay samaynayaan aan ka hadlo, ma yeelaysaan inaad share garaysaan? Waa diideen. Waxa aa yeelaysaan anugu dee garan maayo. Iyo dhamaantiin waxaan leeyahay, daawaday, muuqaalka ii share garee, ila lay garee. Muuqaalkaana waan kugu eegaya. Aniga dulqaadka waa iga dhammaaday. In adeerow, Isaaqow, walaalkayow, kiila dhashayow, kiila dhiigaa, xiniyaadi haysa, adaa ila dhashay, adaa ina adeerkaya, xiniyaadi haysa. YouTube-ka maxaan u furaa? YouTube-ka maxaan u furaa? Khayrkay 100 100,000 iyo 200,000 baa daawada, 7,000 baa meesha nugu jiro. 7,000 baa hadday daawanayso, maciil baan qabi lahay. 7,000 hadday noo share garanayso, maciil baan qabay. Dad dhintay baa iigu jira. Ya warre, waxaan idiin soo gudbiyo dee ii garaaca oo ii share gareeya oo cirka geeya. Waay, intaas waa canaantiina. Habeen dambe ama aroorta xilliga Allaha awoodana ka dhigo waxaan ku soo gelayo inaan idinka idin soo karbaashay. Waay, magaaladii Laascanood hadda iyo war cusub. Labadii garaad, Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil, waa isku dhaceen shalayto. Iidii khudbadoodii waxaa ka mid ahayd Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil in uu isxakameeyey, dulqaadkiina ka dhammaaday, Somalilandna ciidanka la bixi weyday, dagaal dambe iyo colaad dambena uu iclaamiyey. Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee Jaamac Siyaad, garaadka nabadda, isna shalay wuxuu ku baaqay, uu afkiisa uu kaga hadlay, uu yidhi: "War waxana waa dhammaanayaan," buuri, "dagaalkana waa dhammaanaya, colaadana waa dhammaanaysa, waxana waa dhammaanayaan," buuri, "waxa waa dhammaanaya, waana la noolaan doona. Ya dalkuna iyo dadku nimco, bashbash iyo barwaaqay ku waari doonaan." Marka hadalkaas Garaad Jaamac iyo garaadadii kale waa ku khilaafay. Sababtoo hadalkaa u tiri maxaa yidhi?
Sababtaad u tiri waa la noolaanaya iyo waa nabad baa la noqonaya iyo waxaan maxay tahay? Anna dagaal baan iclaamiyey, adna khudbad baad iga daba qaatay, waxaanaad ku hadashay, khilaafkaasaa ka dhacay. Waxaa hadda loo badinaya oo la rajeynaya garaadka guud ee Jaamac Siyaad inuu soo goosan doono, Somalilandna soo dhiibi doono, Somaliland darna noqon doono. Oo wararka xogogaalka ah aan anigu idin hayo wey. Shalay Jimcaye, maanta Sabtibe, aroorta waa Axad iyo maalinta Isniinta dagaal waxaa la filayaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil iclaamiyey oo la sii deynaya oo la filaya. Waxa weeye waa maalinta beriya waa iyo maalinta Isniinta. Weligeedba dagaalku 3da bilood uu dagaalku socday wuxuu dhacaa Isniin iyo Axad. Aroorta hadduu dhici waayo, maalinta Isniinta waana hayaa dagaalkaas. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxaan leeyahay, heeg aan lagu jiro dagaal laabta ka ogsoonaada, dagaal laabta ka ogsoonaada, heegna ha lagu jiro niyo ya. Dagaalkaas hadduu dhaco oo ay weerar soo qaadaan nimankii, hadda xoog iyo cudud bay yeesheen. Ciidamo fara badan oo qabiilaysan ayaa meel walba isaga yimi. Ciidamo fara badan oo qabiilaysan ayaa meel walba isaga yimi. Hub iyo tigniko fara badan ayaa meel walba isaga timi. 30kii Rabadaan hub iyo tigniko midhan bay soconaysa. 30kii Rabadaan waxaa soconayay adduun iyo lacageeyo la dirayo. Halkaa inka sawirka aad ku aragtaan maanta Tuula Samakaab iyo Xudun, Buuhoodle iyo deegaamada hoos yimaada waxaa laga soo diray oo laga keena ari iyo geel boqolaal kun oo neef oo lagu deqay gurmadka ama gargaarka degdega magaalada Laascanood. Toolkood baana bixiyey. Daarood Ismaaciil oo dhan baa halka xoole ku ururiyo mise Laascanood la keena. Waay, qodobada kale, shirkadda Golis ee Daarood Ismaaciil leeyahay waxay kawaanka saartay, badkana ay dhigtay, 33ka guddidaana lagu wareejiyey. Hadda wariga 200,000 oo dollarka Maraykanka ayaa lagu wareejiyey. Waa laysoo habar wacday, lacagaa la bixiyey, lacago fara badan baa la keenay, lacago badan baa la soo daayey, lacago badan baa yimi meeshii. Waa dee ma garata, waalkii aan rabay roobmaygu helaa oo kale, bartii aan rabeeyey roobmaygu helaa. Markaa reerkii iminka xuduudoodii way ballaaratay, hub baa la keenay, tignikaa timi, lacag baa timi, dagaal baa diyaar loo yahay. Dagaal 2000 oo qof ay gasho oo 2000 oo wiil ay diyaariyeen. Haddadaa dhalinyartii, midda labaad warkanaan idii haya, dhalinyartii tiktokarada ahayd ee ama ardayda jaamacadaha ama ardayda iskuulka ama ciyaalkii ku dhashay magaalada Laascaanood meelaha ka buuqaa muuqaalada soo duba iyagoo dirayska sita, dagaalkii waa laga saara. Waxaa la yidhi waa nafashalaysa, anagoo dagaal ku jirnaa duubaysaa, meyd baa duubaysaa, dhaawac baa duubaysaa, intaba waa la diiday. Ciyaalkii waxaa la yidhi dagaalka waa laga saara. Ciidamadiina waxaa la wareegay ninkii Al-Shabaab taa Cabdimadoobe la odhan jiray. Ciyaalkiina dagaalka uu ka saaray, magaalada iska jooga baa la qoriyeen, waa laga qaaday. Dagaalkii 2000 oo wiil, 3000 oo wiiloo bisha Rabadaan soo galay meesha iyo raggii hore u joogay ayaa loo qaybiyey. Cabdimadoobena dagaalka isagaa hogaaminaya. Waxdaa wax maqlaysaa, fariinteeda ciidanka qaranka gaarsiiya. Beriya saadamaa dagaal ku hayaa. Muuqaalkana caawa kuu duubay ha kuu noqdo dardaaran. Caawaan kuu duubay, caawa waxaan ku dhahay aroorta dagaal ba dhacaya. Hadduu dhici waayo, Isniintuu dhacaya. Hadduu dhici waayo, beenawaas baana. Waana sida warbaahintu ila xogagaana aan kasoo ogaaday. Dad fara badan oo Laascaano joogaan la hadlay, dhalinyar aan anagu asxaab nahay, dhalinyar Dhulbahanta ah, dhalinyar Majeerteena, intaba waan ku xidhan, aan wada xidhiidhnay oo wada hadalnay. Waa runtaa lay sheegay dee alwidow ama Axadda ama Isniinta dagaalku wayna hayaan. Ciidamadiinina wargeli, tolkiina wargeli, dadkiini ballaadhnaana wargeli baa laygu uri. Af buuxa haddii aan wax maqlaysaan daro daawada muuqaalka inoo sii shargaray noola garay. Ballanteedu waxa weeye muuqaalkayga 20,000 iyo 30,000 hadduu gaari waayo aroorta waa niyad jaba, waana kaa niyad jabay, adigana waan ka niyad jaba. Daaro kii aan caayi jiray ee aan idiin karbaashi jiray ayaad rabtaan inaan halka kasoo buuxiyo.
Ayway, anigu qofka bini-aadanka wuxuu uu la yidhahdaa hore u sii soco waa markaa muuqaalka uu duubo 30,000 iyo 40,000, 20,000 oo fayiisu aad u daawato. Aniga hami baa igelaya, aroortood kasii dheeranaysa. Maalmihii hore hami baa igu jiray, muuqaal kastaan duuba 8,000, 10,000, 20,000, 30,000. Hadda waa intaan dagaalku dhicin 2,000, 1,000, 1,500, 800. Kii aan xalay duubay, wallaahi bilaahi talaahi, 1000 ma gaadhin. Kii aan saaka kuu soo duubay ee aan kuu soo geliyo 1000 ma gaadhin, 1000 muu gaadhin, 6,000na waa igu jirta. Dee walaal, markaa waa niya deeja caawa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan islahayn muuqaal duub, oo wallaahi isma lahayn duub, oo bilaahi isma lahayn duub, oo tallaahi isma lahayn duub. Waa niyad jaban, waa niyad jaban. YouTube-ka inaan qof siiyo, waan qof ku wareejiyo, iyo inaan akoonka delete idhaahdo, iyo inaan idinka idin karbaasho, saddexdaa qodob waxba igama dhexeeyaan. Inaan akoonka delete idhaahdo, inaan qof bini-aadana siiyo oo aan idhaahdo inuu aan iska qaado, iyo inaan idinka idin karbaasho, iyo inaan anigu wax karbaasho aabbahalka ila shaqaysaan. Afartaa qodob kala doorta: inaan qof siiyo, inaan delete gareeyo, inaan idinka idin karbaasho, inaan karbaashkayga wato.